Si qurux badan xataa ula hadlo hooyo, hooyo way ii dhamaatay bis waay aniga. Hooyo, dhibkaa gacantooda sababsa doonaa hooyo, way jirtilaayo hooyo, way kubsanaya hooyo, makafeliga dilaa hooyo, liiwiiliikaya bare hooyo, waa ku bare hooyo, dhibkaa gacantooda ii badbaadiya hooyo, hooyo, dhibcataa toosoo laba way ii fiicnaale dhibcataa mulaabi kari adana cadaadis alayma bilaabo hooyo.
Waaya. Waayahay, shaashada kurida halka Maryan. Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanto waxaana wanaagsan inta xala daawanaysay ama nala socoto programkeenna. Waxa weeye halkan xaawa lasaga dhaartay gabadhaada Anfac Janooy, gabadha la yidhahda Anfac Janooy, Anfac Janooy, Anfac Cali Xasan, oo ah gabadha qabiilka Harti Abgaal iyo Sahar Rati, oo hooyad leeda Xaawo Jaras Mucow, oo ah hooyada gabar lea gabar Waceysla Caddaa oo Dhegaweyne Cumar ah. Waxa weeye xalo waxaa ii keentay muno muhiim baa ii keentay gabadhaasi oo afduuban oo magafaha uu ka rabo 15,000. Xoog iyo xeelad sidii aan kula dagaalami karnaba kula dagaalanay, gabadhi waa soo dhicinay. Hase yeeshee gabadhan waxaa ku dhacay dhibaato weyn baan ayaa loo geystay. Waxaan rabaa caawa marka hore inay iga waranto siday wax ugu dhaceen, siday wax kugu dhaceen iyo qofkaad tahay marka hore dadkisbar.
Horta waan ii wada salaamay. Asalaamu calaykum. Daahir, adina waa ku salaamaya.
Salaamullah.
Horta hore maanta adi haddaadan aan lahaynin, horta hore moog inaan noolaan lahay iyo inaan dhima lahay, ma fahante?
Kow.
Intaan noolaan weliga isma dhin. Horta hore arrintaada social media imaanayso, ma fahante?
Waaya.
Horta wax walbana qadar Ilaahay waayo.
Waaya.
Ani nimanka shalay markaa xoog iyo xeladaada adeegsatay, farahay iga qaadeen, way isii daayeen. Waa soo baxay, soo socodkii ah waddada soo socday aa tiimka dhexda iga qabsadeen.
Haye.
Nairobi inaa kusoo laabtaa rabe.
Waaya.
Dad kale dhexda iga qabsadeen.
Haye.
Gaariga kaasaas lagu soo wada raaxay. Nimankii lahjadaana fahmaynin ee ku hadleen oo garaanta Carabi ama Kiswahili ama English ku hadli lahaayeen, ani waa fahmi lahayn.
Haye.
Luuqadaa fahmayna ku
Horta waxay iga sheegtaa marka si lagu afduubay, iga bilow sheekada soo deyntan iyo soo bixitaankaagan iyo waxaan easy ahayd. Waxaan rabaa marka hore see lagu afduubay, qorshihii hore iga sheekay.
Okay, ani horta hore koogii ani waa tahriibaye, abti.
Haye.
Kooga waa tahriibaye, waa baxaye. Tiimkan Algeria ilaa Spain u socda ahay, ma fahanta?
Commentiga aan idiin furo, commentiga aan idiin furo, shaashada milyan geeya. Gacmaha maxaa idinka haysta? Shaashada milyan ku tuura, commentiga aan fure. Shaashada milyan ku tuura, commentiga aan fure. Okay, waa tahriibaysay. Xaggay kugu yimaadeen dadka tahriibka qabay inay ku kaxeeyaan?
Nairobi dadka laga wada ayaa ku jiray. Algeria to Spain waay, ma fahantay?
Haye.
Algeria guna doonay markaas Spain ay ku keenayaan.
Waaya.
Ilaa afkii aan beelin waxaa dhacday nimankii waxay la hadleen familiga, la hadleen lacagtii wixii waa loo diyaar gareeyay. 11,000 ay sheegteen, lacagtii wixii waa loo diyaar gareeyay. And then ninka waxaa lagu dhahay waxaa sheegtaa qof damiinka ah iyo akoon lacagta lagu gudiyo.
Waaya.
Wuxuu dhahay aniga saanaan ku shaqeeyaa, qof damiin iga iyo waxaasne marabi inaan meesha keeno.
Waaya.
Sidii ninka wuxuu dhahay marka anfac mi ahaa, xaaladdu way xun tahay, kiiska dad badanaa faraha lasoo galayaan, marka hadhowt arrintaa bay weynaanaysaa, qof faamoosana waa tahay. Marka wuxuu dhahay Nairobidaada kugu celinaa.
Waaya.
Anigana faraha kaa qaadaya.
Waaya.
Waxaa dhahay hay dhimalaanaa dhahay. Nairobi igu soo celiyey. Nairobi soo socodkii aan soo socday, nimankan kaleeta dhexas ka helnay, gaariyaa soo raacay. Marka wuxuu dhahay gaari adoo ku madax banaanaa fiican. Mid Ethiopian iyo saddex Soomaaliya ahaayeen.
Waaya.
Mid kamidana waa aqoonsan karaa.
Horta marka hore hadalka maskaxda la'da haysa oo gabadh dhibaato weyn ku dhacaa tahay, Marka hore ninka markuu soo hadlaayay hooyada wuxuu u sheegay inuu Algeria kugu hayo. Markaan aniga taraagareeyey yaan ogaaday meesha lagugu hayay inaysan Algeria ahayn. Iyadoo liveka la daawanayo hooyada ayaa waxaan u sheegay inaysan gabadhu aan Algeria lagu hayn, ninka hadlaayo uusan Algeria joogin. Horta sheekada.
Algeria meesha majaani Sirliyan.
Sirliyoona joogtay.
Ah.
Ha, saas ugu sheeg oo dadka fahansiin marka hore wixii beenta loo sheegayo hooyada.
Xoogaa waa shoogsanahay.
Okay.
Maya. Xoogaa waa shoogsanahay.
Okay, waa usoo laabanaya. Adiga iyo Roberta Calasow maxaa idinka dhexeeyey?
Roberto waxaa dhacday 2022-dii inuu aniga guur iisoo bandhigtay, weliba asigoo bixitaankiisa ka dhiman yahay 5 maalin. Waxaana igu dhahay aniga 6 bilood kadib waa imaanaya, kadib waan aroos ku dhigaya, kadib waan guri ku keensanaya. Muhiimada waxaa waaye inaan madaxaaga helo, madaxaaga u baahanahay, in adeertay aa tahay, saas oo igu dhahay. Okay haa ku dhahay. Sidii yaa isku mehersanay, family oo iga soo doontay, sharafoo iisoo doontay, sharafoo igu mehersaday. Ilaa kadib abti naagihiisa oo dafire, ilmihiisa oo dafire, dad badan. Markaas aniga xogmaale waxaa raadiyey inuu naaga qabo, weliba dad aan rabin inuu dad badan aan rabin oo waxaa jiraan gabar weliba private ah ee aan kuu sheegaye yani aan rabin meesha magaceeda inaan ka sheego.
Fatush. Fatush baby. Maxay Fatush B may ahayd?
Maya, gabadhaas ma fiicna arrinteeda inaa meesha keeno, maadaama mawduucyo badan ma fiicna in la isku kor furo. Waxaa dhacday kadib gabadhi Maraykan u degan oo xaaskiisa oo ilmaha u heeso inay ila soo xiriirtay, ma fahanta?
Aday ku soo wacee?
Haa.
Xaaska Roberta Calasow oo kale qabo Maraykan degan aday ku soo wacays?
Haa.
Haye.
Haa.
Haye.
Waa isla hadalnay. Waxay dhahdaa, "Abaya, aniga gabar walaashayaa tahay, in adeertayaa tahay. Ninkan anoo i maamuusilayahay, anoo i dhaqalayahay, ilmihiisiyo sharaf u dhaqalayahay. Abaya, gabar yaraataa, mustaqbalka iskaga ciyaarin." Waxay dhahday, "Waxaa sameysaa, ninkan faraha ka qaad," ma fahanta?
Waaye.
Haddaa umaleysa inaa ninka kaa bursanaayo ama umaleysa ninkan inaa aniga maanta oo aniga kaa maseersanayne, mustaqbalkaaga u naxaya, ma fahanta?
Waaye.
Kadib ninkii fariinka igu adkeeyey inuu dad badan lacag siiyo, la caayo, xataa abasjaaduni la caayo, ayuu boos caayo. Wax la ii reebtay malaan. Abgaalka ku dadka ii xigay shalay ay caayaan. Shalay nin markaas wiil oo dad dirka ah difaacay, ma fahantay? Oo dadka ilma adeeradeeda ahay iga difaacay, abti, ma fahantay?
Waaye.
Roberto kadib waxaa bilaabay inuu marna oo dhaho aniga ma qabi, waa qabaa, ma qabi, waa qabaa, inuu dhaho. Qofka markaas wiilkii aniga si sharaf la ii salaamaya markuu arko inuu waxaan iga sheego, inuu waxaan inuu igu tilmaamo. And then Roberto markii cuntadeeda hal bil ay ka dhiman tahay, markaas video waxaa jiray anoo dhar gashanayo oo shaqo isku diyaarinayo oo recording oo iga duubtay, ma fahantay?
Asaa kaa duubanaya?
Ah.
Haye.
Kadibna video ani isoo diro, inuu igu rikaateeyo, ani igu haysto, iqasbo, ma fahante?
Haye.
Oo ihandado, soo aniga xooga waa uu guriga ugu jooga, ma fahante?
Haye.
Kadib abirita ayaa la sheergareeyay. Abirita waxay dhahday, waxaan iyo wax gadarnoo beri kugu sameynaya, abrina ogolaanin.
Haye.
Kadibna waa diidaani, ma fahante? Sidii aanu ku kala tagnay. Ninka inuu iyo hanjabo, inuu idhaho anikii kunaagastahay barar, waxaan loo joogin oo meesha keena, ma fahante?
Wuxuu ku dhaha kii ku naageesto.
Ah, kii kunaagaystale wax walba wado walba u maro, ma fahante? Haddaa xalaal kuu hel, waa xaaraana ku yeelaa hadda oo idhaho, ma fahante, Roberto?
Haye.
Kadib bajaagada arrinta ciddaa soo dhex gashay, arrinta reerihiisaa lagu dacweeyey. Roberto amaan haa ka helaa dhahay, nolosheeda awrowta, ninkaan ma rabi, waa kala dhamaane. Waxaa maanta nolosheena iskee darsoon malaan. Yaar wuxuu gaaray xataa gabar walaashay ani iisoo adeegsado ee ani fiida iga duubta, iyadoo walaashay awrintee dhasha, ma fahante? Ee ninkaas aa ugu dirto.
Waaye.
Soo ani fiideogaas oo igu rakaatay.
Okay, waaya.
Sheekada usoo laabano.
Aniga ma rabin aan abtiina arrintaas aan ka hadlo. In adeerkee waaye, sharaftiisa aaye, shalay marwadiisa noqday. Mawduuciidan tirada badan ma rabin inaan meeshaan kaga hadlo. Haddaa saadifraadii waxaa loo jeega sameeyey maanta qofka dhibaateyn gaarsiiyeyna cidaas ayeen maan abti, ma fahante?
Okay, midaan ku sheegaya, shalay markaan wacay nimanku haystay waxay ii sheegeen in asaga aad u afduuban tahay ay ii sheegeen.
Aa, sax waaye, sax waaye.
Adiga Markaa soo wacdana waxaad ii sheegtay in video lagaa duubay oo lagu kubsaday.
Aa, sax.
Fiidiyoyaashii lagaa duubay kubsigaaga yaa loo diray?
Asaa loo diray. Walaalahay, xataa maama deeq midana sameynaa midan nolosheeday burburinaysaa, mustaqbalkeyga wax walba abti waa ku ciyaar maanta. Abti, meeshaan kitaa kadibna waxay maanta ii yaalo malaan. Mustaqbalkeyga waa burburay, baa rajo dhigay, qalbigeyga waa jabay abti. Intaa kadib ninkaas aniga aakhiri adduun waa ku haystaa. Codkiina dhegeysanaysid waa uga weligii ku macfi dooni. Nimankaas lacagaa u shubtay, magacaaga waana la hadleysay videogaas. Haddii maanta aniga anoo gabar walaashaada oo ina adeertaada oo dadku xigo, haddaa maanta dadkii ilma adeerada kuwa ku difaacayana waa arkay, kuwa intii soo wacniya jaway caanayana waa arkay. Roberto Neron waa ku noolaana. Haddaa wax ii qaadi kartid waa isla joognaa, ma fahante? Maraykanта aad joogtid joogisay kaa rabtaa ayaa ku dhahay ani.
Maya, adiga hanjabaad ha gelin, hanjabaad ha gelin. Okay.
Maya walaa abti, maya walaa abti, abti, maya walaa, maya walaa abti, waxay dhiman malaan
Maya, adiga waxba ha hanjabin, iska dhaaf.
Abti, mustaqbalkeyga gacantiisa ku jirtaa. Ninkaas wuxuu ii reebta ma jirto. Walaashi warbiir abti, markii waxa kale laga soo tagaa nin adeertiisa ah okey naagabkal ismaan alahay, ma fahmaysa? Muxuu ii reebta abti? Ii sheeg, muxuu ii reebtay? Muxuu ii reebta? Ma jirto abti, ilaah kugu dheeriye. Dhimantaada kale tani dadka waxaa ka codsanaa walaalayaal sawirkan oo magaceeda ciidan yahay way xanuujiye maka hurdi. Walaal, waan ii barya, 3 habeen ku dhawaad 4 way cunto ma cunin, dhindhaale iskuma keenin, xaaladeeda caafimaad oo keemaan. Qof walba way soo wacay, su-aalo way weydiina. Walaal, anigu marxalad aan wax ku sharxi karo ma ku jiri. Halaal qof ma nigula hadli kari. Qofka hadda wax u sheego oo i fahme, qofka kaleeto waa fahansay oo isii dhihin. Please, codsiga iga tahay, wallaahi oo bilaahi oo talaahi. Bal Ramadaana lagu jiraa, beenan sheegonin. Su-aalahan tirada badan hantiisa wacdiina ay weydiinaysiin iga dhaafa. Gaan mustaqbalkeyga noo ninkaas gacantiisa unu ku jiraa. Intaasaan sheegay hadda daayir, wax kaleeto maa jirto. Hortidina ogaad abti, waa ku baryaa.
Aamus habar.
Awrar, maxaa ii dhimanaysaa? Maxaa ka aamusaa? Maxaa ii samaysteen adeerka waay? Maxaa ii yaraystay? Maxaa ii yaraystay? Ma jirtaa?
Macaan, iska dhaaf. Aamus habar, aamus. Bis aamus habar macaane, bis aamus, bis aamus habar, aamus bis raalaha bis aamus habar, habar aamus bis aamus habar, aamus aamus habar.
Dad badan oo waxaa arkaa dan qabiil kusii difaacayaan.
Iska dhaaf qabiil.
Damiir malaano in adeertooda oo dhib lii geystay ee ninkiisii difaacaya.
Bis aamus habar, aamus habar, aamus habar, aamus.
Waanii baryaa, faraha ii qaada. Abgaalnimna ma niga rabin, waana iiga baxay. Haddaaba ninkaas aa iga xigsateen anoo walaashiina oo in adeertiina aa maanta intaan iga soo horjeesateen aa ninkaas qabiil ku difaacdeen, waa iga tufan tihiin. Aakhiri adduuni ma nacfinin. Eelkaan nii fadhiyaa adiga ninkaas rafeertaa iyo naag walba oo difaacday oo maanta ani iga soo horjeesatay oo ina adeer ila sheeganaysa oo magacabka ila sheeganaysa, macfinin, macfinin.
Okay, video ma jira aa hayso oo ku saabsan guurkiina markuu dhacay?
Abti, ani Snapchatkeyga meesha oo isha uu ku jira marka passwordka hilmaamay oo passwordka, laakiin videogaas wiilal waceeslaa mar waxaa jirtay oo inkare abtiyaal oo waceeslo waa nii baryaa.
Samiir soo mahay? Samiir, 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 Samiir soo mahay?
Samiir waa la hadlaa u keenay abtiyaalo, sharafteeda idinka abtiyaalo, waa nii baryaa. Ninkaas markuu inkiraayo waa ogeedeen idinka hadleyseen. Codsiga iga tahay gabadhiini yahay, Dhiiggiini haya, waan i baryaa. Videogaas oo inkirooya oo meerkeyga dadoo lacag siiyaa jirto, videogaas tirtirayaan. Waan ii baryaa, aniga xaggeyga waa ka baxay, laakiin dad badanaa u diraa jiraan. Waan ii baryaa, usoo dira Abtidaayir, usoo dira, codsi waaye. Waan ii baryaa abtiyaalo islo, waan ii baryaa. Codsiya iga tahay, waan ii baryaa, usoo dira Abtidaayir, usoo dira si kaleeto wax kaloo la sameyn kara malaan, ma fahanteen? Ya. Mooy. Samiir, Samiir iyo kushiita aabe, abti kushiita aabe. Kushiita aabe awowga videogaas markii meel soo dhigay. Videoga maxaa lagu soo diray? Videoga lagu soo diray umaleynaa. Videoga lagu soo diray umaleynaa.
Okay, sugaya.
Ay.
Qofkaas waa adiga maaha.
Anigaasi waaye. Maalintaa waa baxaay, weliba meherkeyga markoo dhace eed waa baxaay, habeenkii subaxdaa waa baxaay. Ooyo la hadla xataa oo dhaa biri safara ee hay dhabaysa iisoo diro dhahay, ma fahante? Hooyadee oo la hadle, iisoo dir safara biri waa baxa oo dhahay. Markaas waxay dhahday, iska ilaali ninkaan, mustaqbal kuma hayo nin hadoo hadda saan kugu jajabsadana adaa adhow oynaysay dhahda hooyadee, ma fahante? Sidii aa marka ani waa madax adeyge, sidii aan inaa ku dhaweeya aan u talagale.
Okay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, hadda kufsi meeqan yaa kufsata maanta?
Labo.
Laba.
Haddii waan ku baryaa, madaxaas ay weydiin.
Okay, nimanka kufsiga lagu adeegsado Soomaali bay ahaayeen mise ajnabi?
Abdi, way isku jiraan. Mid Ethiopian waa hortooro, labada saddexda kalena Soomaaliya hayeen, fahante?
Laa ilaaha ila Allah, Maxamad rasuul.
Oy aamus, oy aamus, oy aamus, please, oy aamus, oy aamus, oy aamus, please.
Okay. Isbitaalka hadda maxay ku dheheen markaa tagto isbitaalka? Maxay ku dheheen?
Dhiig cunaa ii socdo, xaaladeeda okay maahan. Marka waxay dhaheen brimo, mafahante? Cabdi hadan waxaa ka cabsanaa Nairobi inuu dad ii soo diray ka cabsanaa, Nairobi liimasay dhibaatay.
Maama, Nairobi qof kula hadli kara male. Wax ku dhibaatay kara male. Waan loo garab joogaa. Isdawey, lacagaan ku aruurinayaa weliba, ma fahamtay? Issoo dawey.
Cabdi, mustaqbalkeyga ku ciyaara, mustaqbalkeyga ku ciyaara, mustaqbalkeyga dambe saameynay midan, laakiin ma cafinaay weligey, ma ku cafinaay weligey, weligey dambaata ma ku cafinaay. I am sorry, I'm Nairobi, inshallah inuu dhib iu gaarsiinin rajeyna oo Ilaahay ma ka cabsanaa. Abay aamusanin. Warshadaasoo asoo in adeerkeyga wiil ani ala sheekaysto oo dad surake oo dirkiya iga difaacayo, gorgoradeeda diraceyga iga difaacayo, soo ma ogid? Asoo in adeerkeyga ani shisheeyaa iga difaacayo, xabadkayga raacanayo, ma fahante? War Ayuub hoos xataa meeloo dul soo istaago waxoo dhahay hadda kor 2022-dii intaa lacag loo diro, waxoo dhahay noo wiilkeena been ku sheegaysaa ma qabo. War aniga nin ay qabin isku dabar dejinaa, way qabaan, ma dhahay brother, ma fahanteen? Cabduladiifle, adigana aakhiri adduunku ma cafinin adoo ina adeerkeyga haddaa ninkaas macbuudin ahaan ugu iidhisay.
Adeera dhiiggaas.
Ay, fiiri, aniga fiiri, dad artaabkala tahay, okay, ma fahmaysaa? Haddaad rube ay almarikaada rubeysa, haddaa macbuud ahaan aa ugu hiilisa, brother, iilka kuu fadhiyaa, iilka weligeena maku cafi doona. Cabdulaahi oo calaa waxaa dheesay Alle beelbasamana racdadkeela soo dubaarkaadoo dheheysid ciid la-aan aa jirto. War aniga naa shaqaysataa, Nairobi ka shaqaysanaysa, xooggeeda maalinaysa. Okay, midaasna fahantid. I love him, brother. Macbuudnimadana jannada aa ku geeso, brother. Waar mahadsan tahay. Ooyo, adeertaa wax kaleeta maa iga rabtaa? Waa wareerooy, abtirqaska igu dhago cirfal.
Okay, waxaan rabaa telefoon aan ahayn telefoonka hadda aad live ka hadlaysa yeeri. Waxaan rabaa dhiig joojin aan kuu samayno oo dhakhtar ku tagto oo soo baarto xanuunka.